Waxaan iskugu imaadnay arrimaha gobolkeena ka dhacaya oo ku xisaabsan labada beesha, wixii ka dhacay xalay, khaasatan dhinaca Bambo oo laba degan yihiin, iyo wararka hadda maanta lasoo gaarahaya oo arrinta agaalkaas ku xisaabsan, iyo arrimaha hadda la sheegaya xoogaha oo tension ka jira meelaha ay cidaha wada degan yihiin darteed ayaan iskugu imaadnay. Alxamdulilah, waan ka hadalnay. Mid haddaan xoog aan saari hayno tolka ugu baaqayn waxaa waaye, waxaan ka codsanaynaa, iyadoo niyad furna ay jirta, in xabad joojin ee si deg deg ah la sameeyo oo hadda ka bacdina ay wax xabad ku xisaabsan ama dil ku xisaabsan ayna ka dhicin. Tolkeen waxaan leenahay, ammaanka ayaa naas laga qaba. Waxaan iin baaqaynaa hadda wixii ka bacdi, insha Allah, waxba ay dhicin, dil ay dhicin, aan la hor istaagin. Arrimaha kale oo ku xisaabsan waxaan maxaa keenay oo dhulka ahay, insha Allah billahi kariim, madaxda labada beesha oo isla wada jira waan ka tashanaynaa. Dhulkana si deg deg eh waa imaanaynaa. Taas inaad ogaatiin aan rabnaa. Annaga tolkeenna tihiin, waan jecelnahay inaan arrimo xoog leh oo dowladda ay isticmaashana ma rabno, laakiin haddaad nagu qasabtaan siday u socotana oo xali iyo maanta wixii ka dhacay aan arkayn, haddaad nagu qasabtaan, then waxay noqonaysaa dowladda inaan amar aan siino oo meeshaas ciidan iyo military aan geyno. Idinkan waa ogtihiin, haddaa ciidan iyo military meesha la geeyo, dadaa ku baaba'a. Waxaa ku baaba'a dad mar horena oo iska masaakiin ah oo waxaan baan ka warqabay iyo dadka wuxuu kusii jiriba. So kulligiin waxaad noqonaysa isku mid aad noqonaysa. Meeshaas hana gaarsiinina. Annaga go'aankan waxaa waaye, meeshaas hana gaarsiinina. Waa in baryaynaa, tolow walaalnaatiin, tol fiicnaatiin. Wixii hadda ka bacdi xabad joojintaas aan bilowna, haddaan ka bilowna, maqrib aan u soconnaa. Waxaan rabnaa marka maqrib intaan gelin inaan wala ducaysano oo mar damba labada cid aan isku fudanin. Arrimaha kalena oo dhulkeena, insha Allah billahi kariim, waa geli doonaa, waana dhamaynaa billahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ninka walaalkay Mheshimiwa Meja Bashiir intiis dhahay waxaan isla qabnaa. Saa u jeediin, meeshaan hadda waxaa waaye odayaashii kuraastan hadda annakaan hay hore usoo hayni jirin iyo nimanka hadda madaxde, deputy governor iyo former deputy governor, kulli aan inta ku joognaa. Waxaana na isu kaan keentay arrimaha foolka xun oo dhulka kasoo yeerihayo. Maxaa yeelay, xali waxaa noola sheegay meeshii Bambo intaas dagaal ka dhacay, haddana dagaal ka socdo. Marka arrintaas daraaddeed si xabad joojin lagu sameeya ayaan inta iskugu imaanay. Annagana beesha labadan cidood, madaxdoodii hore iyo madaxda haddeeba, waxaan go'aan ku qaadanay, insha Allahu, inta dagaalkaas wixii saacaddan ka bilowda la joojiya. Wixii kaloo ku xiga, saa ogtihiin, dhibkan wixii keenay iyo meeshiis ka soo bilowday, labadaa cid dhexdooda dhibka yeela si lagu dhammeeya, sidaas meejaa sheegay, iyo sida ugu dhaqsada badan intaan dhulka aadna oon arrimahan soo dhammayna, labada cid sida walaalnimada owal horeba ay ku wada joogeen ay insha Allah wixii hadda ka dambeyn ay ku wada joogayeen. Dhib dambena lama maqli doono insha Allahu. Ilaahayna dhib hanaga koriyey. Marka waxaan leenahay, walaalahay, nabadaa naas laluuga leh, nabadaas annakanaan in qaadna, madaxdiina aana in baaqi hayna, intaad nala qaadatiin ayaan rabnaa. Marka insha Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mandheera, walaalaheen labada beel, beesha Murulo iyo beesha Dagoodi, ayaan toos ula hadlaynaa. Dadka ila fadhiya waa taqaaniin. Midigtayda waxaa fadhiya Meja Bashiir, MP-ga Mandera North. Madaxdayda waxaa fadhiya MP-gii Maxamed Cabdikhayr, MP-gii Lafey constituency. Ragganna ag taagan oo nala taagan waa MP-yaalkiin hore iyo DG-gii hore iyo madaxdeyni hore oo isu kaan keenta maanta xanuunka iyo qiirada ay keentay dhibaatada ka dhacday magaalada la yiraahda Bambo. Walaalayaalow, tolkeeniyow, odayaalkayniyow, qaraabiyow, waa idin la hadlaynaa. Waxaan idin leenahay, idinka codsanaynaa, wixii saacaddan ka bilaawday markaad dhegaysataan codkan in la joojiyo, xabad joojin la sameeya. Dadkan walaalo waaye, berrina waa isku soo noqonaysiin, degmadana waa kusoo noqonaysiin. Codsi ayaan bixinaynaa. Marna bulshada iyo odayaalka lala tashtaa, marna madaxda inay go'aan gaarto waaya. Go'aamo aad u cad oo lagu guuri karo ayaa la soo gaari hayaa. Tiimkan oo isla socdo Mandheera ayaa imaan doonaan sida ugu degdegta badan, maalin iyo maalin labaad ka bacdi. Insha Allahu khayr ayaa idiin rajaynaynaa. Codsigaasna waxaan doonaynaa Walaalahay labada beel, dadka madaxda wixii oo hadda meeshaan ka maqan meeshaan iyo odayaalka dhulka joogaba, inay arrintaas ay u hoggaansamaan, dadkan dhibka wadana ay isxakameeyaan, nabadii aan soo celina, wixii kaloo talana insha Allah si degdeg aan iskugu imaana. Taas ayaa idin faraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.